Howlgal saddex jiha oo lagu qaaday huwanta aagga Gumeys, ciidanka qaranka oo la wareegay fariisimo horleh oo huwanta ay ka carareen, Madaxweyne Biixi oo go-aanka ugu dambeeyay laga sugayo, wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka ku soo gaaro, waxaa halkani kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgallada xoogan ee argagixisada lagula dirirayo. Hagaag daawadee, howlgal saddex jiha ayaa lagu qaaday aagga Gumeys, howlgalkaas oo u muuqda in hubanta aaggaas laga xureyn doono. Waa howlgalkii ugu dambeeyay argagixisa noqon doonana kii lagu sifeyn lahaa magaaladaas si argagixisada loogu saaro gobolka Sool ayay ciidamada qaranku hadda qaadeen. Howlgalku waa saddex jiho, ciidamada qaranka ayaana doonaya in jihooyinkaas kala duwan ay ka weeraraan argagixisada, waxaana uu noqon doonaa howlgal xoogan sida u muuqata. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa diyaariyay howlgalkan, waxaana howlgalku ka socdaa aagaga Gumeys iyo sidoo kale jihooyin kala duwan ee ku teedsan. Ciidanka qaranku waxay wadaan aagga Gumeys, madaafiic xoogan ayaana ku dhacaysa, waana aagga ugu badan ee muddooyinkii ugu dambeeyay howlgalku ka socday. Saddex jiho ayaa aagga Gumeys laga galay, mid ka timaado Oog iyo mid ka timaado dhanka Dhabansaar ayaa laga galay, waxaana muuqanaysa in Yaagoori inta aan la gaarin la doonayo in Gumeys argagixisada laga sifeeyo. Argagixisada Gumeys waxay u tahay goob difaac ah, waxaana qorshahooda uu koowaad uu yahay marka loo eego Tuulo Samakaabo iyana difaac u ah Laascaanood. Sidaa daraadeed ciidamada qaranka ayaa howlgal saddex jiha ku galay aagaas, waxaana xogta ay sheegaysaa in la burburiyo goobo fadhiisan u ahayd argagixisada. Intaas laguma simin ee ciidamada qaranku waxay wadaan madaafiic si ay howlgalku usoo afjaraan. Dhammaan furmaha banaanka ciidamada qaranku waxay adeegsanayaan madaafiic, sababtuna waxay tahay in aagaas ay argagixisadu ay keliya ku nooshahay oo shacab aysan ku nooleen, sidaa daraadeed ay fududahay in madaafiic lagu garaaco. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa isku dayaya in howlgalku ay xakameeyaan khasaaraha shacabka gaari kara. Sidaa daraadeed aagga Gumeys hadda waxa uu ku socdaa howlgal lugta ah, mid cirka iyo madaafiic. Sidaas oo ay tahay haddana saddex jiho ayay ciidankaas kala duwan ka galayaan. Guutooyinka ugu badan ee ciidanka oo 5000 oo askar ku dhow ayaa aagaas u daatay, kuwaas oo howlgalka fulinaya. Ciidamada qaranka Somaliland waxay wadaan in qorshayaashooda aan la ogaan oo sirdoonkooda ayaa si xoogan u shaqeynaya. Markaad aragto sida howlgalka ay wadaan Gumeys, argagixisada ku sugan 100 ma gaarayaan oo ma awoodaan inay iska difaacaan ciidamada qaranka, balse waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya waa in argagixisadu ay godad ku jirto, taas oo ah waxyaabaha badbaadinaya argagixisada Laascaanood ka dagaalanta. Ciidamada qaranku hadda howlgalka xoogan ay Gumeys ka wadaan waa uu sii xoogeysan karaa, waxaana uu gaari karaa heer argagixisada ayaga isku jalbi dhigtaan, ugu dambeynna dagaal aada u qaraar oo xoogan aagaas uu ka dhaco. Sida muuqan doonta howlgal xoogan ayaa halkaas ka socon doona. Ciidanka qaranka Somaliland waxay doonayaan qabashada Gumeys si ay u fududaato Yagoori, Dhabansaar, Tuulo Samakaab ilaa bartanka Laascaanood, ugu dambeynna argagixisada loogu safeeya dhulkeeda. Argagixisadu waxay isku dayeysaa dhulballaarsi oo mararka qaar waxay dhibaato ku qabaan go'doonka ciidanka dhexda ay ku sameeyaan, taas oo ay u arkaan inay tahay mid caqabad ku ah. Sidaa daraadeed ciidamada argagixisada ayaa marar badan isku dayay inay weeraraan ciidanka qaranka, balse qorshayaashoodii weerarka waa uu fashilmay. Tan iyo muddooyinkii u dambeeyaba argagixisada weerar ma ahayn oo ma haystaan ciidan badan ay ku dagaalamaan, sidaa daraadeed waxay ku qasban yihiin in difaacyada Gumeys ay adkeystaan. Sababtaas waa sababta ugu badan ee howlgalka Gumeys u daba dheeraaday marka la eego deegaanada kale. Aagga Gumeys waa aag ku yar howlgalka oo ciidamada qaranka ayaa halkaas ka sameyn kara keliya howlgal, oo argagixisada ma awoodo inay soo baxaan oo ay weeraraan ciidanka qaranka. Howlgalka saddexda jiha waxaa hogaaminaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, taas oo ay u muuqato inuu gebi ahaanba howlgalka soo gabagaboobi karo. Madaxweyne Biixi ayaa ciidan badan geeya aagga Oog, kuwaas oo kasoo baxay gaaray Gumeys, waxaana qorshuhu yahay in Gumeys ilaa iyo sidoo kale Ogol isku furo, kadibna loo gudbo Yaagoori, Dhabansaar ilaa Tuulo Samakaab, si saf ballaaran howlgalka argagixisada loogu qaado, argagixisadan dhulka Somaliland loogu xireeyo. Dhaqdhaqaaqyadaas oo ay socdaan haddana ciidamada qaranku kuma dhiiran karaan, waa ciidamada argagixisadu kuma dhiiran karaan in ay midba dhinaca kale ugu gudbaan oo waa kuwo go'doon ah. Ciidanka qaranka keliya ayaa awoodda inay goob ka soo baxaan oo ay goob kala maraan. Xilliyadii habeenkii ah guud ahaan tuulooyinkaas waa kuwa go'doon ah, nalalka u dansan yihiin oo nolosha argagixisada Soomaaliya oo kale ayay argagixisada Laascaanood ku nooshahay. Gaadiidkooda isuma kala gudbi karaan oo meelaha shacabka oo kale ayay isaga kala gudbi karaan, balse furmahooda dagaalku dhaqdhaqaaqyo ma jiro, waa goob ay dhaqdhaqaaqu ka yar tahay. Badankoodna waxay ka cabsanayaan diyaaradaha duqeeyaasha oo ciidanku ay wataan.
Ciidanka qaranka hadda waxay la wareegeen fariisin hor leh oo huwanta ay ka carareen oo aagga Gumeys ah. Taas waa midda ugu badan ee howlgalka ku dhiirisay ciidamada. Argagixisadu waxay si degdeg ah kaga wareegeen aagga Gumeys qeybo ka mid ah oo Gumeys waxay ku lahaayeen fariisimo tiro badan. Fariisimadaas mid ka mid ah ayaa ciidamada qaranka gacantooda galay. Howlgalkan hadda uu ka socdaa. Howlgalka fariisinka uu ka socda argagixisada waxaa lagu arkay dhiig badan iyo dhaawacyo halkaas ay kala carareen. Meedadkooda ayaa sidoo kale daadsanaa. Goobaha la tagay oo ay ciidanku arkeen waa goobo godad ah argagixisada ay ku dhuumaaleysanaysay, taasoo muujinaysa in argagixisada awood ay ku dagaalantay aysan qabin oo ay ka cabsanayaan ciidamada qaranku. Markaad eegto sida godad ay ugu dhigayaan dhufeysyo. Ciidamada qaranka aagga ay burburiyeen waxay ahayd goob aagga saaran oo ah goob dhufeysyo badan ay saaran yihiin, godad badanna argagixisadu ay ku qodatay. Halkaas waxaa la hubaa inay ku sugnaayeen ciidanka Cabdi Madoobe. Cabdulqaadir Firdhiye qorshayaashiisa ciidan iyo taagtikada dagaalkiisaba waa mid fashilanta oo mar walba ma awoodo inuu taatika sax ah kula dagaalamo ciidamada qaranka. Sidaa daraaddeed howlgallada hadda socda waxay u muuqdaan in ciidanka qaranku ay guud ahaan dhufeysyada kale ee aagga Gumeys ku teedsan qabsan karaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi ayaa laga sugayaa awaamirta iyo dhaqangelinta howlgalkii ugu dambeeyay ee Laascaanood. Madaxweyne Biixi ayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka la tashiye la wado, isagoo ka dhageysanaya waxyaabaha ay kusoo arkeen furinta. Isbedelada ciidan ayaa keenaya in ciidamadu marba marka ka dambeysa ay awoodi kari waayaan inay dhulka fahmaan, balse madaxweynaha oo taas ka cararaya waxa uu sameynayaa isbedel guud ahaan saraakiishu ay la socdaan si howlgalku usii dhiirado. Isbedelkii lagu sameyn lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Somaliland ayaa qayb ka ah, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Somaliland marar badan la isku dayay in isbedel lagu sameeyo, balse sabab la xiriirta xeelada dagaal loogu baaqday. Madaxweyne Biixi hadda waxuu wadaa go-aankii ugu dambeeyay ee la tashiyo si howlgalka uu u noqdo mid culus. Saraakiil cusub ayaa lagu soo kordhin doonaa. Madaxweynuhuna waxa uu sidoo kale dhaqan gelin doonaa in golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadaba ay tagaan dhulka furmaha dagaalka si howlgalku usii xoogeysto. Intaas looguma simi doono ee dhaqdhaqaaqyada madaxweynuhu qeyb ayuu ka noqon doonaa, isagoo go-aanada laga sugayay qeyb ay ka tahay abaalmarino iyo dalacsiino ciidan oo madaxweynuhu uu guddoonsiiyo saraakiisha howlgallada kala duwan sameyneysa. Madaxweynuhu marar badan ayuu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay dalacsiinta ciidanka. Sidaa daraaddeed ciidamada ayaa wada howlgallo oo ay argagixisadu maalin bijiha ka weeraraan. Madaxweyne Biixi hadda waxaa laga sugayaa go-aan ku dhawaaqista howlgalka sifaynta iyo dhabarjaridda argagixisada Laascaanood, howlgalkaas oo xitaa noqon kara mid shacab iyo shabaab iyo argagixisadaba aan loogu kala aabayeelin, noqon doonana howlgal burburin ah. Balse madaxweynaha ayaa weli doonaya inuu dhageysto aragtiyada shacabka, ugu dambeynna uu qaato go-aanka dagaal. Nabadgelyo daawada.